Baraha bulshada Soomaaliduna ay ula baxday Alfanaan Dooli, kaasi oo sawiradiisa iyo sawiro uu la galay gabar muuqaal ahaan aada uga weyn laysla dhex marayay baraha bulshada, noqdayna kuwo aada saameyn u leh. Waxaa magaciisa rasmiga lagu magacaabaa Muuse Sandiana Kaba. Ninaasta uu caanka ku yahay waa Grand B. Waxa uu ku dhashay magaalada Sandiana ee dalka Geni. Waxa uu ku jiraa hadda da'da 30-miyada. Waa heesaa iyo jilaa caan ah oo dalkaasi aada looga yaqaano. Jirkiisa iyo qaab dhismeedka muuqaalkiisa ayaa aada uga duwan dadka kale caadiga ah, taasoo ay sabab u tahay cudurka Progeria uu qabo. Isbuucii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada aada u qabsaday sawiro uu la galay gabar model ah u dhalatay dalka Ivory Coast iyo sawiro uu isbitaal jiifo, taasoo ay dadka qaar ku kaftamayeen in iyadu ay sabab u tahay. Gabadhan uu saameynta yeeshay sawirka ay wada galeen iyada iyo Grand B waa Dhiskiyo oo ah gabar u dhalatay dalka Ivory Coast. Waxaana arrintan hadalhaynta dhalisay ay timid kadib markii Grand B uu ku dhawaaqay jacaylka uu qabo Dhiskiyo intii uu ku sugnaa dalka Ivory Coast uu ka qaybgelayay bandhigyo fara badan oo dalkaasi lagu qabtay. Markii ay ogaatay hadalka Grand B, Dhiskiyo ayaa aaday dalka Guinea toddobaad kadib si ay uga qayb gasho riwaayad Grand B, taasi oo lagu casumay iyada. Intii ay joogtay Dhiskiyo dalka Guinea, waxay ahaayeen laba qof oo aada isugu dhow, waxayna taasi sababtay in guurkooda si dhaqsi ah ay ugu shaacisay Facebooka. Balse taageerayaasha Grand B ayaa waxa ay shaki geliyeen daacadnimada Dhiskiyo, iyaga oo doonaya inay ku wada noolaadaan xiriir jacayl oo guur u horseeda. Qaar ka mida taageerayaasha Grand B oo u dhashay dalka Guinea ayaa isku raacay in Dhiskiyo ay u dan leedahay lacagta Grand B, maadaama uu yahay nin lacag leh. Kadib markii arrintan buuqa dhalisay ay baraha bulshada qabsatay ayaa Dhiskiyo hadashay. Waxa ay tidhi: "Ma aysan fahmin sababta aan cilaaqaadka ula leeyahay Grand B oo dhalisay buuqa badan." Waxa ay tiri: "Wuu i jecel yahay, sidoo kale aniguna waan jecelahay. Maxayse muran badan uga keenayaan jacaylkeenna? Mase waxay u malaynayaan in aysan macquul ahayn in aniga asaga aan samaysan karo xiriir jacayl?" Dhinaciisa Grand B kama uusan hadlin arrintan muranka dhalisay ee ku saabsan xiriirka jacayl ee ka dhexeeya asaga iyo Dhoskiyo. Marka laga soo tago arrinta social media ee maalmaha dhan lagu majaajilaysanayay, taas oo ku saabsan muuqaalka Grand B, balse waxaa isaga loo tixgeliyaa mid kamida dadka ugu codka qurxan dalka Guinea. 2020-ka waxa uu heshiis la galay shirkad Maraykanka laga leeyahay oo soo saarta filimaanta, isaga oo lagu talagalay ilaa iyo saddex filim inuu kasoo muuqdo.
Kusoo dhawow sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Geer baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Aan mar labaad kugu cesho: 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geer Money Exchange.